Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar aanu ku eegi doono xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaanu mahad celinaynaa wakhtigiisa qaaligana barnaamijkan kusoo bixiyey Ambasador Daahir Maxamuud Geelle oo ah musharax madaxweyne. Mudane, kusoo dhowow marka hore Somali Cable, waqtigaaga kaaga mahad celinaya.
Mahadsantihiin, waa dhowahay adiga iyo martida daawan doontan, waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Aada umahadsan tahay. Maalinimadii Jimcada waxaad qabatay shir jaraa'id uga hadlaysa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan waxaad tilmaamtay in doorashooyinka ay daaheen. Waxaad eedeysay dowladda iyo sidoo kale maamul goboleeda dalka ka jira. Arrintaasi ma lagula qabay mise keliga ayay kugu ekayd?
Aniga waxaan isleeyahay ugu horeyn horta doorashooyinku sidooda waa rabitaan bulsho oo qaybaheeda kala gedisan ah. Qof kastoo Soomaaliya oo nool oo xilligan xaaladda Soomaaliya la socdan waxuu xiiseynaa dalka inay doorasho ka dhacdo. Dadka aan xiiseynayn waa dad dan gaar ay leeyihiin aan isleeyahay. Marka horta markaan ka hadlayay ilama qabin kaliya midowda murashaxiinta oo si buuxda iigu taageersanaa, iguna waafaqsanaa, laakiin waxa ay la qabay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo rabeen xilliga ay arkayaan doorasho ama baarlamaankooda cusub, xilliga ay arkayaan guddoonkiisa cusub, xilliga ay arkayaan madaxweynaheeda cusub. Dadkii Soomaalida saas xiiseynaya dareenkooda ayaan cabirayay. Dabcan annaga midowda murashaxiin ahaan waa isku waafaqsanahay arrinkaas. Dareen xooglan waxaan ka qabnaa goolka doorashooyinka ee markii kubadda loo soo dhaweeyaba amba la gaabinayo amba gadaal loo sii durjinayo oo aan marna ma dhashan noqday. February 7deedii 2021 inuu dhashay ahayd, kabacdina muddooyin kala gedisanaa loo qabtay. Ugu dambeyn waxay ahayd 10-ka Oktoobar. Wixii odol waa la iskala soo gudbay. Marka ma dhici karto in dadka Soomaalida cid kamida oo aan qabin dareenka ah doorashooyinka maa la qabto oo waqtigooda waa lagu qaban waayo, waqti dhow lagu qabto.
Ka hor intaad media soo hor istaagin oo aad bulshada la wadaagin arrintan, saaxiibada ma la wadaagtay oo arrintan muu soo bandhigtay?
Saaxiibaday aniga mabaadi'da aan ku dhisanay ay kamid ahayd, arrin aan isla ognahay ayay ahayd. Laakiin maalinkaas markaan qabanayay, murashax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa qabanayay ee midowda murashaxiinta. War saxaafadeed ay soo saarayaan oo aan ka hadlayo ma aanay ahayn. Haddii marka aan idhaahdo mabaadi'dii iyo mawaaqiftii iyo wixii aan isku ogeynana way waafaqsaneed. Kabacdina ragga dhan waa is aragno, aaday usoo dhaweeyeen. Xaladaan baan shiraynay, dareenkaas waa dareen annaga dhan naga dhexeeyo. Laakiin maalinkaas markaan shirka qabanaya waxaa qabsa Daahir Maxamuud Geele oo kamid ah midowda murashaxiinta amba afhayeen u ah, laakiin shir war saxaafadeed ay soo saareen ma aanay ahayn. Ha waa ila qabaan ha oo markaas war saxaafadeed ay iyaga leeyihiin ma aanu ahayn. Dareenka murashax Daahir Maxamuud Geele ayaa la cabiraya markaas oo ka qabo arrimaha doorashooyinka ku aadan.
Adiga maxaa marka gooni oo kuu muuqday marka aad fiiriso arrimaha doorashooyinka?
Arrimaha doorashooyinka horta doorashadu waxay tahay xarig nabadeeday u tahay, amba waxay tahay dabar nabadeeday u tahay dalka Soomaaliya, dabar horukacay u tahay, waxay u tahay hanaan aaminaaday u tahay. Doorashooyin goobaysan, gooraysan, la wada yaqaano, la isku waafaqsan yahay inay dalka ka dhacaan, dalka ay waxay sii jidaysaa deganaanshaha iyo horumarka iyo isla qaadashada iyo isla socodka. Daaha iyo dib u dhigidda iyo hubanti la-aantuna waxay dalka u jiidaysaa iskala shaki siyaasadeed, kala durug, amni xumo, dhaqaale xumo, isku soo aaminid la-aan iyo wixii lasoo dhisayo dib loo cuno, dib ay u burburaan. Marka markaan ka hadlayay cidna kuma beegsanayn, laakiin wuxuu ahaa waraysi aan ugu danaynaya qaranka Soomaaliyeed, waraysi aan maanta iyo berrito ugu danaynaya ayay ahayd, waraysi aan kula dheganahay waxyaabihii la isku ogaa inay meel maraan oo 4 sano doorashooyin 4 sanadna aan ku heshiinay. Farmaajo wuxuu ka dhigay doorashooyin 5 sanadla ah sida hadda muuqato, wax yaraaba ka harsan. Ceebtaas isaga uu qaadanaya ayaa waxaan diidanaa dhibaatadeeda inay bulshada Soomaalida usoo gudubto. Dabcan markii dambena lug waxaa ku yeelanayo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, lug waxaa ku yeelanaya maamul goboleedyada. Annagu markaan wax diidanahayna waxaan diidanahay dhaqan, markaan wax ogolnahayna waxaan ogolnahay dhaqan. Qof ma diidanin inta siyaasadda ku jirto idil waa dadaan walaalanahay oo dalka waale dalka isla leenahay oo mucaamala naga dhexayso oo inta badan aan siyaasadda isku naqaano. Laakiin habdhaqanka qaldan haddaad la qaadato walaalka, habdhaqan saxan ma noqonayo. Haddaad ka celisana cadow ma u noqonayso, laakiin waxaad noqonaysaa qof asaga wax tare. Doorasho inay dalka ka dhacdo, deganaado, qof kasta oo Soomaaliya oo nool amba dhalan doonay dan u taha.
Madaxweynuhu soo kii wareejiyey doorashada oo ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, marka maxaa eedu hadda ku leeyahay madaxweynuhu?
Horta madaxweynaha awoodihii loogu talagalay ee dastuurka uu siiyey weligiis kuma xirnaan. Dastuurka qofka jabiyana go'aanka asaga uu soo saaro waa ay uga sii sahlan tahay inuu jabiyo. Caqli siyaasadeed ma ahan maanta haddii la yidhaahdo Villa Soomaaliya doorashooyinka shaqo kuma laha, lug bay ku leedahay, xoolo bay gelisaa, cadaadis bay gelisaa, ciidamo meel loo dirayo bay gelisaa. Dalka dagaal hadduu ka dhaca Villa Soomaaliya mas-uulka ah, ciidamada iyadaa ku daabasho. Madaxweynuhu waa diidiyey awoodda ciidanka inuu wareejiyo. Xoolaha dhex wareegaya siyaasadda Villa Soomaaliya bixiso, meel kale lagama bixiyo oo lagu hagardaameynayo habsocodka siyaasadda. Marka marna sina ugama bixi karin. Marka kale ku madax banaanaan karo waxa ay tahay markuu xafiiska ka maqan yahay. Haddii xafiiska uu baneeyo, madaxleedku iga dhamaado uu yidhaahdo, nin ka baxay buu noqonaya. Laakiin inta ka horeyso waxna waa uu yiri, waxna waa dastuurkan ku dhaqmaya uu yiri, qodobo kamid uu jebinaya. Haddana waxa uu yiri xilkii waa wareejiyey, gacanta oo hoos kala gelaya amba maamulada u dhex maraya amba golaha wasiirada u dhex maraya. Marka Villa Soomaaliya iyo Farmaajo iyo xilligan iyo doorashooyin kalama furmaan baa la yidhaahdaa. Waa mar waa nin xiisaynayo oo rabo doorashooyinka in wadanka la doorto. Waa marka labaad waa in awoodihii intooda badan ay gacanta ku hayso, gaar ahaan kuwii amniga. Waa maroo waa awoodihii dhaqaalaha ee dadbanaa nimay hoos imaanayaan waayo. Marka kalama baxdaa la yidhahdaa isaga iyo doorashooyinka.
Arrinta guddiga doorashooyinka, maadaama iyagu ay mas-uul ka yihiin oo doorashada loogu talagalay iyagu inay qabtaan, awoodooda ma la falageliya?
Guddigaas hadda waa guddi finaha ugu dambeyn, waana guddi la dhisay. Aniga waxaan rabaa wiilashaas iyo gabdhahaas inaan xurmeeyo oon xushmeeyo, laakiin maadaama aanan eedeyneynin waxay dadka Soomaalida u muujin kartaa awooddooda. Waxaan ka aaminsanahay, waxaan eedeynaya guddiga ma ahan, waxaan eedeynaya waa madaxtooyada, waxaan eedeynaya waa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, waxaan eedeynaya waa maamul goboleedyada. Waxaan ku eedeynaya dembiye kale iyo duruufo kale ma ahan, waa doorashooyinka dib u dhaca ku yimid, waa meelmarin la'aanta, waa humanti la'aanta, waa xilligay qabsadaan ay ka baxayaan. Waxaan isleeyahay xalaqadaas oo doorashada guddiyadu qaanuun ahaan ama sharci ahaan ama heshiis ahaan waa ay leeyihiin, laakiin siyaasad ahaan iyo awood ahaan marka la fiiriyo qaybta ugu dambeysa oo in wax lagu eedeeyo ama wax lagu qabsado ah ayaan ka aaminsanahay.
Waxaad la kulanteen dadku inta badan waxay leeyihiin, ama dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya waxay leeyihiin, dhaqaale ahaan ma la awoodo xilligan in doorasho dalka uu galo. Beesha caalamka waad la kulanteen dabcan, adigoo aad ka mid tahay musharaxiinta madaxweynaha dalka u taagan, ma kala hadasheen in dhaqaalaha doorashada loogu talagalay inay soo fasaxaan?
Ilaa iyo hadda maamulada kuma hayno oo xukuumadda kuma hayno. Doorashooyinkii waxaan ka wadi la'nahay dhaqaale xumo jirta awgeed. Annagu markii duruuf taagan oo doorashooyinka hor taagan naloo sheego ayaan meel kasta xal uga raadin karnaa, waa la xallin karnaa, waa kala shaqayn karnaa, internationalka kala hadli karnaa, kaalin muglaho macno lahaan ka qaadan karnaa, laakiin wax naloo sheegay ma laha. Annaguna waxaan nahay dadka go'aanka ma lihin doorashada, laakiin dadkay doorashooyinka khusayso ayaan ugu horeynaa. Marka maadaama aysan soo sheegan wax meelaha laga sheeg sheegay ay tahay, annagu kama duuli karno. Waxa kaliya ka duuli karno waxa ay tahay ra-iisul wasaaraha anaa qabanayo yiri, maamul goboleedyada iyaga laga rabaa deegaanada inay ka soo saaraan, inay meelahaas xukumaan oo waa sheegeen waana joogaan iyagana caasimadihii maamul goboleed ugu yaraan wada joogo. Nimankaas waxaa laga rabaa inay doorashooyinkii xilligii loogu talagalay way ku qaban waayeen, laakiin ay dedejiyaan. Haddii caqabada ay la soo darseen inay hoos u yiraahdeen ma ahana, waa inay kor u yiraahdeen si bulshada Soomaalida iyo daneeyayaasha doorashooyinka Soomaaliya ay ula xaliyaan oo annaga aan uga horeyno.
Doorashada aqalka sare inta badan waa la qabtay oo waa la doortay xildhibaanada aqalka sare. Sidoo kale waxaa la doortay laba ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose. Maxaa macnaha oo xilligan ay leedahay in laba xildhibaan la doortay? Maxaa adiga kuu muuqanaya?
Anaga waxay la tahay dowlad iyo doorashooyin waxaa laga rabaa in la dhammaystiro, waa isbeddel siyaasadeed. Wixii aan jidkaas ku gaarsiinaya wax macnaha kuu samaynaysa ma laha. Haddii aad gaari wadato, gaari aad wadatid oo shidaalka aad ku shubanaysid waa wadada aad ku socotana ay 100 kilomitir tahay, shidaalka aad ku shubanaysid 20 kilomitir markuu ku geyn lahaa uu yahay, maadaama hadafka uusan ku geynin dantaa lahayd ma ka gaari kartid oo waxaad rabtay ma aanadan helin. Aqalka sare waa lasoo doorana haddii la yidhaahdo, waxay ahayd maalmo gudahood inuu ku dhammaado. Markii 5 bilood laga soo wareegay markii la bilaabay, isla markaasna xubnihii aqalka sare wax ka maqan yihiin oo aqalkii hoose markii lasoo gabagabayn lahaa ee guddoomiyaha la dooran lahaa ee lasoo dhaafay, isla markaasna waxa aad haysa aysan xataa hal ahayn xildhibaan. Muddadii ugu dambaysa markay dhammaatay kabacdi baa laba xildhibaan la doortay. Waxaa la rabay laba xildhibaan in la doorto ma ahayn, aqalka muddo hore lasoo dhammaystiro oo doorashooyinka ay sii socdaan bay ahayd. Marka waxaa iska hoos galshan dowladda iyo dadka doorashooyinka shaqada leh bilowga iyo dhammaystirka. Annaga waxaan ka rabna waa natiijo, isku day maaha.
Doorashooyinka in la bilaabo ma ahan, in la dhammaystiran ka rabnaa annaga. Isbedelka wuxuu ku imaanaa doorashooyin dhammaystiran ee xildhibaano lasoo bilaabay ku imaan maayo. Marka waxay ila tahay arrinkaasi arrin aan raalli ka naha ma ahan, arrin Soomaali aqbali karta ma ahan. Mathalan xildhibaanada senatarada lasoo doortay 5 bilood ay joogaan, warqadahooda aqoonsiga lama, kaarkooda aqoonsiga lama siin, mushaharada ma qaataan, maxaan ku yidhahdaa, ilaa iyo hadda xafiisyadii loogu talagalay intay fadhiiseen ma shaqaynayaan. Marka markii 4 bil ka hor lagu doortay oo aad howlaha kala soo daysay oo bulshada soo hor istaagtay oo waajibka kuugu horreeyo ah isbedel siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka dhaco doorashooyin ah inaad xubin ka noqoto, codkaaga aad dadku kala sarto, adigoo ogaa ku soo gala hawsha aad weyso ood mushaar ka weyso oo sharci dejinta qaybtaad ku lahayd aad ka weyso, waxaad dareemaysaa waxa aad soo dhex gashay nuxur darrada ay leeyihiin. Dowladda hadda saamaxayso amba nidaamka hadda saamaxayo in 5 bilood senator uu fadhiyo aan mushaar lahayn, aan wax dooran karin, oo iyagu aan is dooran karin, guddoonkooda aan dooran karin, oo aan xafiisyada tegi karin, oo kuwa lagu bedelay booskooda soo galeen booskooda aan qaadan karin. Dowladda nidaamka saas u dhaqmaya hal shay buu mudan yahay inuu meesha banneeyo.
Arrinta doorashooyinka haddii ay dahaan oo hadda sida wax ku socdaan ay usii socdaan, ma jiraan qorshooyin idinka aad dhigateen oo aad rabtiin inaad qaadaan ama tallaabo aad qaadaan haddii doorashada ay sii daahdo?
Golaha midooda murashaxiinta shir bay ka yeesheen xalayto arrintaas, go'aanay ka soo saari doonaan jiitanka doorashooyinka iyo waxyaabaha la halmaalo. Markii aan annaga isla garanno sida in aan ka hadalno arrinkaas oo go'aankaan gaarna aan sheegno ayaan sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qoraalna waan ku soo saari doonaa, aniguna waan ka hadli doonaa marka aan soo bandhigayna bosishkeena amba mowqifkeena ku aadan doorashooyinkan daahinta calaamadooda astaantooda ay daahinta tahay amba qalluucinta ay tahay.
Waxaa jirtay hadal suuqa idinkugu jira oo ah in midowda musharaxiinta qaar ka mid ah qaarkood lagu eedeeyo ama lagu sheego inay lagu laaban tahay oo maaragtay Villa Soomaaliya qaarkood ay la shaqeeyaan. Idinka dhexdiina wax oo kala shakiya ma jiraan?
Horta siyaasadeeda waa iska tuhno. Bulshada Soomaaliduna waxay xaq u leedahay markasta dareenka siyaasiga ay ka qabto ama siyaasiyiinta ay ka qabto inay soo bandhigaan. Qof aan wax lagu eedeynayno siyaasadda soo aaday ma laha. Goobta eedeynta iyo fatashka iyo dhibaateynta iyo qofka asagaa soo aaday, laakiin annagu shalay sidaan isku kalsoonayn ayaan isku kalsoonahay. Maanta bisha November waa 9, xalayto oo 8 ay ahayd annagu shir baan lahayn Zoomka ah, annaga dhanaan kasoo wada qayb galnay, arrimo muhiim noo ahaa baan ka wada hadalnay. Mid kale waa isku ballansannahay maanta birito amba maanta waxaa laga yaabaa in xubnaheena qaar ka mid oon u ogolnaho nagu matalo ay la kulmaan wafdi, labada wafdi ee magaalada Muqdisho joogto waxaana shirarka ku qabanayaan, annagay nagu matalaan, cidood uma socdaan, waxay kala soo kulmaan way nagula soo laabanayaan. Shirar kale ayaan yeelanaynaa. Arrinka aan idiin sheegayay oo doorashooyinka daaha baan ka arrinsan doonaa, mowqif baan ka soo saari doonaa. Tiim isu yimid oo wada shaqaynayaan nahay. Tiimkeena xalayta waan wada shiraynay, waan wada shaqaynaynaa, kalsoonidu way dhisan tahay, sidii baan aan u shirnaa. Aniga waxay ila tahay dadka Soomaalida banaanka naga jooga ra'yi waa naga dhiiban karaan, laakiin habka aan rabo bulshada Soomaalida inaan u sheego waxay tahay November 19-keedii bishii sanadkii 2020-ka baan isu nimid, doorashooyin baan riixaynay. Maantana waxaan joognaa 9-ka November 2021-ka, wax yar baa sanadka ka dhiman. Shaqadii iyada ahayd aan u taagnayn sidii baan ugu taaganahay, bulshada Soomaalidana waa ugu maqannahay. Mararka qaarkood waa laga yaabaa marna inay shaqooyinkiis daba yaalin, marna ay daahdahaan, laakiin tiimkii 19-ka shiray wixii aakhira ka aada maahan inta kale sidii bay ugu heegan yihiin, ay u shiraan, ay go'aanka u leeyihiin. 24 saac ka yar waaye xalayto 9-kii barkii baan shirka galnay, haddana waa xilligan baan joognaa. Intii maalinkaa shiraysa ayaa shir haysa, sida ay u doodayeen ayna u doodayaan, hawshay u taagnaayeen u taagnaayeen.
Waxaa jiray magaalada Guriceel in dagaal uu ka dhacay oo saraakiil badan ay ku dhinteen iyo dad shacab ah. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya inay dagaal ku qaadeen Ahlu Sunna ay ku qaadeen, halkaasi dhib badan uu ka dhacay. Madaxda Ahlu Sunna hadleen waxay sheegeen in maaragtay arrintan ay dhibaato mustaqbal ahaan siyaasadeed ay keeni karto, waa cabsi ammaan oo jirto. Idinka xilligan cabsi siyaasadeed ama cabsi ma ka qabtaan ammaan ahaan dowladda dhexe?
Su-aashaan markaan ka jawaabayo waxaan uga jawaabayaa ka murashax ahaan baan kaga jawaabaya, waayo mararka qaarkood arrimaha ma rabo inaan aragtidayda u saariyo midooda murashaxiinta. Maalinka arrimahan ay soo bilowdeen mowqif baan ka lahayn annaga.
Waxaana nidhi meeshaasi wax kastay mudan tahay oo aan dagaal ahayn. Waxaan dalbanay in qoriga ammaanka si la xiro, odayaashuna ay gogosha iskugu tagaan inta ay wiilashu goobta fagaaraha dirirta ay iskugu tegi lahaayeen. Macalasaf waa la dhinac maray, waxaana lagu dhawameeyey in taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Guriceel loo diro oo uu ka dagaalamo. Wax laga naxay ahayd, waxay ahayd dhacdo ugubay ahayd in taliyaha xoogga dalka Soomaaliya inta tago dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo tabasho siyaasadeed qabo oo siyaasad lagu xallin karo, asaga iyo ciidan wax weli kara meesha inta taga ay diraan, in madaxweynuhu u diro oo u amro in dowladda qaybaheeda kale aysan ka hadlin, xanuun bay ahayd. Haddaan si kale ku idhaahdo, waxaan u arkaa aniga wixii Guriceel ka dhacay dagaal dagaal loo amaahday inay tahay. Dagaalna sidiis nabadaa lagu xaliyaa. Waxaan rabaa in nabad laga gaaro maahina, ma ahan dagaalka in dagaal lagu amaahdo. Maalinkaa baan hadalnay, kabacdi baan hadalnay, intii ciil oo jiro colaadina waa ay jirtaa. Marka waxaan u arkaa wixii meeshaas ka dhacay dagaal dagaal loo amaaday inay tahay, oo deegaankaas iyo meelaha dadka joogo idil, maadaama aan siyaasada lagu xalinayn, maalin kasta in dagaal kale haddana dhici karo. Waa wax aad looga xumaado.
Marka idinka welwel ma qabtaan ammaan ahaan?
Dowladda dhexaad anaga dhiiggeena waa u qoyan yahay. Daday dishay, daday weerartay, daday dowladda ka celisay, daday weerartay. Dhaqankeeda hadda meel anaga isku bedela ma ogin, laakiin annaga jidkaana dooran. Aniguna hadda kahor waa ka hadlo, waxaan idhi annaga waa nala dili karaa, laakiin nalama cabsin karo. In inta nala cabsiyo siyaasadda aan iska dayno ma dhici karto. Laakiin hadda ciidamadii dowladda in inta la amro sidii Cabdiraxmaan gurigiisa ay ugu dhaceen, dadka ay ugu dhacaan, oo nin murashaxa ay dilaan, oo mid kale ay dhaawacaan, oo mashaakil ay sameeyaan. Fiir, siyaasiga madaniga ah waa dowlad madani shibil oo kale. Ciidan iyo cudud ma aha waxa uu wax ku raadinayo, waa qancin iyo afkaar iyo aragti iyo lahadal iyo wax keenid iyo xujootan waaye waxa wax ku xalina. In nin inta soo duulayo jabhada oo dalka qayb ka qabsanaya oo markaas xukunka dadka jooga jabhad ahaan uga qaadanaya ma aha. Annagu jabhad ahaan isuma qaabin, annagu siyaasad ahaan aan isu qaabin, siyaasadii baan wax ku raadinaynaa. Dowladda markaas jirta waxaan rabaa inay kula xafilsanto jiritaankaas siyaasadeed hab siyaasadeed. Nimankan kan hadda dowladda ah waxay kula xafiltami jireen qofka hadal qori bay kula xafiltami jireen. Wixii lagu talagala maaha, iyagay la xaraaraan doontaa, la xumaan doontaa, la qaldanaan doontaa, natiijadeeda qaadan doona. Laakiin khatartii shalay ta jirta ha maanta way jirtaa, waa aqbalsanna. Uma hubaysnin, jabhad ahaan isuma habayn, madani ahaan aan isu habaynay, doorasha isu habaynay. Iyagaa dirir isu habeeyey, iyagaa diriroo dilay, wax dilay. Haddii ay tii ka yimaadeenna, tii hore si ay natiijadeeda uga guraacantay ayay uga guraacmaysaa.
Aad mahadsan tahay. Waxaa jiray in dalka laga ceyriyey diblomaasiyiin. Qaabka loo mara markaad fiiriso, maadaama sharci yaqaan aad tahay, sharciga wax badan aad ka taqaano, sidoo kalena aad arrinta diblomaasiyadda aad kusoo shaqaysay, wasiir soo noqotay, safiir soo noqotay, qaabka loo maray maxaa macnaha ama sharci ahaan ma yahay mid waafaqsan sharciga caalamiga?
Arrinkaas waxaan rabaa bulshada Soomaalida inaan aragti dhammaystiran kala wadaago. Sideedaba diblomaasiga asagu isma matelo, ciddii soo dirtay ayuu matelaa. Meesha uu joogo waxaa la yidhahdaa waa marti beled, dalkaasuu marti u yahay. Ammaankiisa iyo ilaalintiisa dowladdaasa ka mas-uula. Isma ilaalisho, asaga waa la ilaaliyaa. Waxa uu sheegaya wax isaga uu maaga ma aha, waa wax dowladdiisa ama hay'addii soo dirta ka socoto. Si kale haddaan u yidhaahdo, waa dayuurad shibil oo kale oo rakaaba. Laguma faani karo waa soo riday, laguma faani karo waan celiyey. Dayuuradaha la soo rido oo la iska celiyo waa kuwa dagaalka oo raadarada loo samaysto, sawaariikhda loo samaysto. Kuwani kuma jiraan, kuwa madaniga kuma jiraan. Diblomaasiga in generaal oo ciidan wato dalka gees inta ka soo gala gees kale ugu gooshayo ma aha oo aad ciidan kale hortagaysa. Waa qof diblomaasi oo erga ah oo si qabow ku socdo oo afka far aragti iyo maaragtay ra'yi ay dowladdiisa qabto soo gaarsiin ama hay'addiisa. Haddii aadan ku qanacsanayn, habab kale, waddooyin kale oo loo maraa jirto. Dadka Soomaalida macalasaf waxaa guul iyo libin looga dhigaa in ninka hebel ahaa oo diblomaasiga ahaa, safiir hebel ama meel heblaay nin ka yimid dalka ka baxaa niriyo dalkii uu ka baxay. Oo anaga cududaasaan leenahay. Haytham markay raacdaynayeen, Haytham ma waafaqsanayn PNG da dadka loo bixiyo lagu bixiyo kale ma aanu ahayn. Waxa uu kala hadlana waxay ahayd dowladda Soomaaliya dadkeedii dishay, maxaa u disheen buu kula hadlay.
Laakiin faragelin siyaasadeed buu sameeya ka war?
Faragelin siyaasadeed haddii uu sameeyo, habab badan oo layskaga qabta ayaa jirta. Dowladda iga wadaad dhihi kartaa, waa laga ceerin karaa dalka, laakiin waa inaysan ahayn Hanaan adiga shaqo kuu noqday oo 24-ka saac aad u taagan tahay. Waxa hadda lagula dirirayaan hadde qaran Soomaaliyeed dhibaata la soo gaarsiinaya ma aha. Waa arrimo ay isleeyihiin diblomaasiyiintan meesha joogo haddaad ceyrisaan shacbiyada gudaha looga helaho, dowladdii karaamadii soo noqotay, qabkiyaa soo noqday oo wax noocaasaa soo noqday la yidhahda. Qabku waa inaad sharcigaa ku taagan tahay, waa in dadkaa ku raacsan yahay, waa inaad dunida luqad ilbaxnimo ah aa kula dhaqmaysid. Isku soo duuduubo, diblomaasiyiintan markii subaxdii lasoo kacay mid hala ceyriye laleeyahay, dalkana dad uma ahan, sooyaalka taariikhda nooma fiicnaanayo, adduunkuna nalama qabo. Oo waxaa hadda dhaqanka iska noqdayo diblomaasiga arkaan ay ku handadayaan leeyihiin adiga dalkan kaa ceyrinayna. Diblomaasiga dalkiisa u shaqeeya, adiga kuma shaqeeyo. Mas meeshuu ka yimi maslaxadeedu wadaa. Haddii adiga aad ceyrinaysa aadan adiga u ceyrin, adiga ku nuglaan maayo. Fariintii loogu talagalay wuu gudbinaa.
Inta uu joogay madaxweyne Farmaajo, wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo, waxaa jiray saraakiil la dalacsiiyey iyo heshiisyo badan oo la galay. Idinka sharci ahaan maxaa ka aaminsantihiin?
Annaga waxaan aaminsanahay inuu qalad u gala ay tahay dadkaasee loola macaamilaa, xilalkaas oo abuura see loola macaamilaa, macaamilaadka ay sameeyeen, heshiisyada dowliga inuu galaan ma ahan. Asaguna waa qirsan, dowladdiisuna way qirsantaa. Waxaan rabnay in maalinkaas wixii ka dambeeya muddo xilgaarsiin oo noqdo dadka Soomaaliya si loo fiineeyo wixii baa lasii siinaya leeyahay. Aniga waxay ila tahay arrinkaas dowladda dambe imaanaysa ayaa sharci ahaan u eegi doonto, la tashi sharciyeed bay samayn doontaa, baarlamaan bay ay arrimuhu tegi doonaan. Waad ogsoontihiinoo February 8-deedii 2021-ka wixii ka dambeeya maaha qaladka markii la gelayay ka hor ayaa waxaa la soo saarayay sharci oo wadagu saxiixayay, labada aqal aan soo marin, meel aan lahayn, dastuurka aan waafaqsanayn, dowladnimada aan soo waafaqsanayn, dunida meel ay naga shacbaaday aysan jirin, waxyaabahaasaa la iska dharjay. Marka shuruuc badan iyo nidaamyo badan iyo go'aano badan oo qaata dowladda dambe waxay ku qasban tahay imaanaysa in sharciga si waafaqsan ay uga falceliso waxyaabahaas la sameeyey. Marka 8-da February kaliya ma ahana, wixii hore oo idil, wixii sharciga hareer marsan oo idil waxaa lagu qasbaya in sharciga la waafajiyo, waayo sooyaalka dowladda hore ay abuurtay iyo sharcigaa weyn, dastuurkaa weyn. Wixii dastuur jebin ahaa oon sharcigu qabin waxaa lagu qasbaya in sharciga si waafaqsan loo dhaqmo, ma ahan si sida khilaafsan, laakiin si sharciga waafaqsan loo maamulaa lagu qasbay.
Dagaal Etoobiya ka dhacay waad la socotaa xaaladdu halkay ay marayso. Waxaa jira heshiis saddex geesooda oo Addis Ababa, Muqdisho iyo Asmara ahaa. Dagaalka siyaasadeed ama dagaalka ka socda Etoobiya siyaasad ahaan Soomaaliya saameyn ma ku yeelan karaa?
Horta Etoobiya annaga dal aan darisnahay waaye, amnigeeduna waana khuseeya, colaadeeduna waana khuseysa. Soomaaliya kale maayaane mandiqada dhan ay raad ku yeelanaysaa Etoobiya. Hadba dagaalkaas ku dhamaadayna ku xirnaa doonta. Haddii meesha dagaal sokeeye isu bedelana, waa dagaal sokeeye waxa ka dhasha waa qax iyo maxaan ku ihahdaa qaxooti iyo mashaakilaad badan aan ka dhalato. Haddii hadda ay waasaan u rabnay ay heshiis ku dhammaato, ay nabad ku dhamaatana, deganaansho Etoobiya ka dhaco mandiqada dhan uu dan u yahay. Annagu ma aanan rabin in Etoobiya dagaaladaasi ka dhacaan, in waxaan rabnay reer Etoobiya ay waxooda xalisaan. Hadda dowlado waaweyn ayaa ku mashquulsan. Haddii taasi ay dhacdaan waxaa wanaagsaneyd Soomaaliya xalkeedu degan yahay oo miisaan leh oo nabadaas ama nabadeynta meeshaas ka qayb qaadan karto inay maanta ay jirtaan aana wanaagsaneed. Nasiib wanaag duruufta fursadahaas annaga hadda ma haysano oo aan amba wax ku dhexdhexaadino amba wax isku keenno amba wax ku nabadeyno. Sidaas darteed annaga waxaa nala habboon, amba dowlad Soomaaliyeed ha noqoto amba dad kale ha noqotee, waa in dagaalada meeshaasi ka socda aan lagu milmin oo dal nala darisa oo nabadiisa iyo nabadgelyadiisa aan rabno oo noqdo, laakiin aanan ku milmin oo aanan dhex gelin dagaalada noocaas. Etoobiya inay deganaansho heshaan rajaynaynaa amba u rabnaa. Dowlado waaweyn baa ku jira, dowladda geeska Afrika amba qaaradda Afrika baa dadaal badan gelinayo. Etoobiya nabada dadka dhanaa wada xiiseynaya, annagaa ugu horeyno dad Soomaaliya degaanada Etoobiya ka mid ah oo dowlad goboleedka Kilinka Shanaad waa la socotaan. Annagana xuduudda ugu dheerna waa la leenahay, dowladda ugu weyn oo dariska nala ahna way yihiin. Marka waa arrin aan xiiseynayno, laakiin arrin meeshaan rabnay maray ma ahan, waayo nabad iyo wada socod iyo inay suutaan baa noo fiicneed.
Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ku aadan arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya? Sida xaalka hadda wuxuu socda, maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedinaa Soomaaliya waa isbedel ma hurto, isbedelay ku heshiisay 4-tii sano waa mar ah. Isbedelkaasi marka lagu heshiinayo waxaa looga dan lahaa inaan deganaansho ku helno oo wada socod ku helno oo nabad ku helno. Haddii isbedelkii aan weyno, waxyaabihii aan rabnay ayaanan weyn karnaa. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay xafiisyada la joogo yaan loo xilanin, inaad sii joogto saacaduhu ay ku bataan yaan la isku mashquulinin.
Caraftii shalayta dadku ay ku yimaadeen ee xafiisyadu ay lahaayeen si aanay uga dhiman, waa in doorashooyinka shalayta la qabto kale la qabto. Dadku qofkay rabaana waa u soo bixi doonaa, qofka aanay rabin waa u bixi doonaa. Si sharci darraa xafiiska haddii lagu joogo, qofku marka dambe si sharci darraa uga baxa. Si sharciga haddii lagu joogana, qofka waxaa u suuragelaysa in si sharciga uu uga baxo. Haddii doorasho lagu yimaado, doorasho in looga baxa wanaagsan. Haddii doorasho in looga baxa la waayo, dalka dhibaato galaa. Qofka ka bixi waaye oo doorashada qaban waayana dhibaato kale la kulmaa. War aan hadda leeyahay ma ahan, waa 2 sano iyo dheeraad warkii aan ku celcelinaya had iyo jeeraal. Doorashadu waxay u run tahay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday u runta, ra'iisul wasaarahay u runta, maamul goboleeday u runta, murashaxiintay u runta, bulshada Soomaalida meel kastay joogaan u runta. Waayo ay u runta? Bulshada Soomaalida waxay qabaan curan nabadgelyo ah bay qabaan, dhaqaale xumi baahsan bay qabaan, xurmo darri bay qabaan. Intaasoo idil waxay isku maaweeliyaan, ay niyadda ku qabowsadaan in doorasha dhici doonto. Doorashada haddii ay dhacdana dowlad cusub imaanaysa, dowladdaas cusubna silica iyo saxariirta iyo foolxumada iyo experiencega xanuunka badan ee soo maray laga dhaqi doono. Haddii ay soo baxdo doorashadaas inaan meel lagu ogeyn, dadku dhaqdhaqaaq bay samayn karaan. Dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan qof saadaalin karta ma jirto, laakiin bita'kiid sanaadiiq inta meel dhigaan codkan lagu rido ma dhihi doonaan. Marka waxaan rabnaa mugdigaasi aan loogu guurin, Soomaali aysan ugu guurin, meesha nalku ka shidan yahay oo teendhada ah oo sanduuqa dhalada ah oo doorashada ah dadejinteeda dadka xafiisyada jooga ha ka shaqeeyaan leh.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa waraysigii gaarka aan uga hadlaynay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaan u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaligana waraysigan kusoo bixiyey Ambasador Daahir Maxamuud Geelle oo ah musharax madaxweyne ee dowladda Soomaaliya. Waqtigiisa qaaligana waraysigan kusoo bixiyey. Anigoo Cabdillahi Axmed Cali idinla socodsiin.